Maxay tahay dhibaatada oo, maxaa la dhihi jiray, dadka ay u dhafraan, ama maxay tahay sababta ay dadka ay u dhafraan?
Anigu jirta xilli anoo arday xataa isu dhafri jir, laakiin waagaas damiina ah, ma fahanteen?
Laakiin waxaa waaye maalin maalin ka dambeysa waa sii fiicnaan waya. Dhalinyaradeena badankeed sa aaminsanahay waxaa waaye way dhafraan. Miisaanka aad ka cabaadaysa isdhehaysid, "Ani cunto badan ma cuniye, maxaa u cayilay?" Waxaa waaye dhafarka. Dhafarka waa lagu cayilaa, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba dhaqaatiirta weydiiya. Hurdadaada muhiim waaye. Hurdadaada waxay muhiim u tahay caafimaadkaaga maskaxda. Hurdadaada waxay muhiim u tahay caafimaadkaaga jirka. Hurdadaada waxay muhiim u tahay energygaaga maalintii.
Dadka qaar oo
Hurdadaada discipline rabaan inay samaystaan, dadka qaar oo rabaan joogteyn inay sameeyaan, dadka qaar rabaan caadooyin cusub oo fiican inay samaystaan.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub. Ugu horeyn, haddaa channel ka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa horeyna la joogi jirtana, like hanaga ilaabin. Okay, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo mar kale anoo idiin soo laabtay. Maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay, habeena duuwayaa muuqaalka maanta ana dhowyaa ka sheekeeya caawa. Muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay comment yaa la iisoo qoray. Qof asxaabteyda ka tirsan ah commentigan soo qoray, qeybtaadana idiin soo saari doonaa shaashada. Wuxuu dhahay, gabar miyaa wiil miyaa ma aqaani, asturan, haa gabar waaye. Waxaa kaa codsan lahaa inaa video ka hadlaysid sida buugaag akhriska ula qabsatay, waxaa ka faa'iiday iyo wixii lamid ah. Yani hal codsi waaye. Waxaa kaloo rabaa in aad ka hadashid hurdada, sida aad jadwal u samaysatay, waayo aniga way waa adag tahay in aan waqti hore seexdo, dhafarka baan la qabsaday. Okay, laba mawduuc ee gabadha codsatay, labada mawduuc midaa qaadanaynaa oo maanta ka hadli doonaa, sababtoo labadooda ma isku dul furi kari. Midna wax aqrisku ka hadlaya, midna wuxuu ka hadlayaa dhafarka qof la qabsaday oo raba inuu xilli hurdo ee ku adag tahay. Okay, waxaa ku bilaabanaa si u kala muhiimsan oo kala dooranayna. Waxaa ku bilaabanaa midka hurdada. Okay, maanta mawduuca ka hadli doona wuxuu noqon doonaa insha Allah midka hurdada, sababtoo ah hurdada way ka muhiimsan tahay wax aqriska. Qof maskaxdiisa oo hurdo fiican hesho oo maskaxdiisa juus tahay wax aqrin kara, soo maha? Marka kan oo insha Allah wax aqrinta diba uga soo hadli doonaa, inkastoo aba isleeyahay weli heer aad wax aqriska ka hadashid maadan gaarin, laakiin insha Allah hadduu waqtiga ii saamaxo mar kale ka hadli doonaa. Waxaa ku bilaabayaa hurdada. Horta kow waxaa ku bilaabeynaa maxay tahay dhibaatada oo, maxaa la dhihi jiray, dadka ay u dhafraan, ama maxay tahay sababta ay dadka ay u dhafraan. Dad badan waxay caado ka dhigteen inay dhafraan, yacni jirkoodana uu la qabsaday inay habeenkii gaaraan 8 saac habeenimo ama 2da habeenimo, 3da habeenimo, 9 saac, yani ilaa xilligaas inay ku gaaraan dhafar ama taleefon isticmaal, taasoo laga dhaxli karo daal joogto ah, maxaa la dhihi jira, maskaxdaada oo afeejigneyn maalinkii ama si fiican aadan wax u qaban karin, jab badan, xanaaq badan, sidoo kale cuduro waqti fog kadib. Yani hadda ma laga yaabo adoo dhalinyaro ah yani inuu cudurka kuusoo degdegana laga yaaba, laakiin sanado kadib cuduradaas gadaali kaaga soo baxayaan oo dhafarka uu kuu keenayo. Okay, taas waxaa waay horta dhibaatooyinka oo laga dhaxlo, maxaa la dhihi jiray, iyo inay dad badan caadeysteen, maxaa la dhihi jiray, dhafarka ama hurda la-aanta. Hadda waxaa ka hadlaynaa faa'iidooyinka laga helo markaa xilli hore seexatid habeenkii. Maxaa laga faa'iidaa? Okay, waxyaabaha qaar isdhahayo muhiimay u tahay in tusaale lasoo qaato waa idiin soo qaadan doonaa insha Allah. Sida caadadana u ahayd markaa mawduucyada ka hadlaynaba inaad tusaale nafteeda ku saabsan aa soo qaato ama tusaale si guud oo dadka ku saabsan. Qodobadase ii kala dhumin intay iiga qoran yihiin. Faa'iidada koowaad, jirkaaga ayaa nasiino fiican oo ku filan helo. Waxaa u nasanaysa maskaxiyan, waxaa u nasanaysaa jir ahaan, unugyada jirkaaga dhan way hagaagsamayaan. So Ilaahayna Qur-aankiisa yani markuu noogu sheegayo inaa habeenkiina la seexdo, maxaa la dhihi jiray, subaxdiina la shaqeysto ama maalinkiina la shaqeysto, dee xikmadda meesha ku jirtay. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd: "Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha." Marka muhiim waaye inaa habeenkii seexano, weliba xilli horeeto. Yani xilli dambe hurdada la seexdo waxaa la dhahaa 11-ka habeenimo wixii ka dambeeya waxaa la dhahaa hurdada caafimaad badan ma laga helo. Okay, hurdada caafimaadkeeda ugu badan waxaa la helaa markaa seexatid 5 saac habeenimo ilaa yani intii waagi ka baryaayo, maxaa la dhihi jiray, xilliga salaad subax lasoo gaarayo. Laakiin dad qaar oo waxaa arkaysaa, maxaa la dhihi jiray, seexanayo 2da habeenimo, 3da habeenimo. Hurdadaas waxaa la dhahaa caafimaad. Xitaa haddaa subaxda ilaa subaxda aad jiiftid, ilaa subaxda 4 saac haddaa jiiftid, xataa waxaa la dhahaa caafimaadkii aad ka heli lahayd midda kale kama helaysid. Yani labadaas hurdo isku taya ma aha. Okay, inaa isla fahanaa rajeynaa qodobkaas. Faa'iidada labaad waxaa waay hurdada ay leedahay Xasuusta iyo maskaxda ay hagaajisaa. Tusaale, qofka arday hadduu yaho kaleeto, marka uusan dhafrin oo xilli fiican seexdo iyo qofka ardayga ee dhafro isku maskax ma aha, isku fahmad ma aha, isku xifdis ma aha. Like saa wax u xifdinaysid marka aad dhafartid iyo qofka dhafrin isku qaab yani ma aha totally. So xasuusta iyo maskaxdaada firfircoonideeda kulli waxaa qayb ka qaato inaa xilli hore seexatid oo dhafarka aad iska joojisid. So taladeeda maxaa waaye? Dhafarka iska dhaaf, especially haddaa arday tahay. Maxaa la dhihi jiray, ani way jirta xilli anoo arday xataa isu dhafri jiray, laakiin waagaas damiina ah, ma fahanteen? Maasha Allah, hadda dhafarkii waa iska yareeyey, yani mar walba fiid ma seexdi, laakiin waxaa waaye maalin maalin ka dambeysa waa sii fiicnaan waya. Faa'iidada kale waxaa waaye caafimaadka wadnaha iyo sokortaada oo fiicnaanaya ama hagaagayo, sababtoo ah hurdada aa seexanaysid xilli hore waxay hagaajisaa ama isku dheelitirtaa sokorta jirkaaga, maadaama nasiino kugu filan aa helaysid. Waxayna kaa yareynaysaa halista dhiigkarka iyo sokorta. Inta badan waxaa la lahaa dadka aadka u dhafro sanado kadib waxaa ku dhaco, maxaa la dhihi jiray, sokor iyo dhiigkar. Waxaan anima sheegin, wax dhaqaatiir, yacni dad cilmi u leh, aqoon ay ka hadleen waaye. Meel walba haddaa ka baartidna waa ogaan kartaa. So sokorta iyo dhiigkarka labadaba dadkaas oo dhafro aaday halis ugu yihiin aa la dhahaa. So dhafarka iska ilaali adoo ka fikiraya caafimaadkaaga mustaqbalka ama caafimaadkaaga berito. Okay, faa'iidada kaleeto ee leedahay hurdada in xilli hore la seexdo waxaa waaye miisaanka jirkaaga oo fiicnaado ama xasiloonaado. Xasiloonaado marka indhaha waxaa ka wadaa, hurdo la-aanta waxay kicisaa ama dhafarka hormones, magacayaashooda aan hadda ma aqaani, laakiin hormones waxaa jiraan oo gaajada kiciyo. Hormoneskaas maxaa la dhihi jira kacaayo, kadibna qofki waxay noqonaya inuu cunto badan qaato ama xilliga saqdhex inuu cunto raaraadiyo. So taasoo kuu kordhin, kuu keeni karto inaa miisaan badan qaadatid, inaa xillileed cunto cuntid, dheefshiidkaaga iyo waxaas dhan yacni oo saameyn ku yeelanayso. So miisaankaaga qeyb weyn oo ka qaataa hurdada aa seexanaysid. Dhalinyaradeena badankeed sa aaminsanahay waxaa waaye way dhafraan. Miisaanka aa ka cabaadaysa isdhehaysid, "Ani cunto badan ma cuniye, maxaa u cayilay?" Waxaa waaye dhafarka. Dhafarka waa lagu cayilaa, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba dhaqaatiirta weydiiya. So maxaa la dhihi jiray, faa'iidada kaleeto ee leedahay waxaa waaye inaadan cayil zaaid u cayilin, in hormoniskaaga qalqal uusan gelin haddii aa xilli hore seexatid. Faa'iidada kale waxaa waaye oo hurdada ee leedahay, maalintaada waxaa noqonaysaa qof firfircoon. Ani habeenkaa dhafro maalinteeda wax ma qaban kari. Yani mushkilada ugu badan dhafarka ku naca waxaa waaye inuu maalinteeda qalqal geliyo. Yacni haddii aa jimicsi aadi lahaa, haddii aa qorshe kale lahaa, yacni wax walba way iga qasmayaan. Xitaa haddaa sameynayo si fiican ma u sameynayo, sababtoo ah tamar igu filan inaa haysaninaa dareemaya marka aa dhafro. Ma fahanteen? Shaqo badan haddii guriga ii taala maalintaas inaa howl badan qabta aa rabo kaleeto, haddaa habeenkaas dhafro maalintaas hooshaas qabya ii kala noqonaya 100%. Waa waxaa waaye haddaa qabanayana wax yariisaa laga yaabaa inay ii qabsoomaan, sababtoo ah tamar fiican dhan malihi, moodka dhanaa iga qaldan, xanaaq anna waa iska xanaaqsanay, istuufa ahay. Waxaas dhanna waxaa waaye hurdadeyda habeenka qaldante. So laakiin markaa xilli fiican seexdo habeenkii, waxaa soo kaca subaxdii anoo firfircoon, energy fiican haayo, maalintaas si fiican uga faa'iideysan karo, maalinteeda u diyaarsan, wax badanna qabsan karo. Okay, waxaa rajeynaya inaa intaas aada iskula fahamnay, maxaa la dhihi jira, faa'iidooyinka aa soo dulmaraya oo hurdada, sababtoo markaa ogtahay sheyga faa'iidadiisa waxaa waa jeclaanaysaa inaa sameysid. Sababtaas darteeda waxaa idinkugu soo hormariyay faa'iidooyinka ee leedahay inaa xil hore la seexdo. Okay, hadda waxaa ka hadlaynaa dhowr qodob aa isleeyahay muhiim waaye. Sidee u noqon kartaa qof xilli hore seexdo? Yacni maxaa kaa caawinayo? Taasa haddana u imaanaynaa, maadaama hadda aa kasoo hadlay faa'iidooyinkii. Qodobka koowaad maxaa ku bilaabeyno? Qorshee waqtiga oo hurdadaada. Tusaale dheh, habeen walba waxaa seexan doonaa 10-ka, ugu dambeyn sariirta 10-ka imaanaya. Yani 10-ka markaa dhaxa kada 4 saac habeenimo. So 4 saac ama 10-ka habeenimo aa sariirta tegi doonaa, kadibna ugu dambeyn waa inaa seexdaa oo indhaha isgeliyaa iyo bar, yani 10-ka iyo bar ama 4 saac iyo bar. Yani waqti cad qorsheyso, waana xilliga ugu fiican la seexda. Ana hadda jadwalkeyga saas waaye: 10 inaa sariirta saaranahay iyo barna inaa hurdooyo waa, yani nus saacaas kaleeto hurdada aa usii diyaariyaa, maskaxiyana usii diyaar garowaa. Ma fahanteen? Adkaarteedii iyo qur-aan hada aqrisanayo kaleeto, habeenada routinekeyga waxaa ku jirto inaa aqristo Suuratulmulk ama Tabaarak, cadaabulqabriga ee kaa ilaalinaysa. So waa aqristaa. So at the end of the day waxaa waaye waa dhimanoonaa, adduunyada mala joogaya. Marka waxaas dhahoyaa qabri 2 mitir ku sugaayay. Ilaahay dhammaanteen qabriyada Hanoo nuuriyo. Maxaa la dhihi jiray, saas darteed maadaama la dhahay aada loo amaano, la dhahay cadaabulqabriga yani kaa ilaalinaysaa, suuraddaas aaday muhiim u tahay akhrista. 5 minutes basay kaa qaadanay in akhrisid. Ani habeenkii markaa sariirta imaado, skincare soo marsado, iyada aqriyaa 5 daqiiqo, kadibna adkaaraadka hurdada aqristaa. Mararka qaarna waxaa aqristaa affirmation ani aa samaysto oo note-keyga iigu jiro oo nafteeda aa ku dhiirigeliyo aa aqristaa. Yani waxyaabaha adi waxaad markaas aa usii bahanaa iska aqrista. So waxaa kaleeto muhiim ah, markaa qorsheysatid kadibna waqti walbo waqti isla eg inaa habeen walba seexatid. Marka dambeeto jirkaaga wuu la qabsanayaa in waqtigaas markii la gaaro hurdaa kusoo qabanayso. So muhiim waay marka, maxaa la dhihi jiray, inaa xilliga isle, yani hal xilli aa seexatid, hal xillina aa soo kacdid. Jirkaaga ku tababar. Yani haddaa dhahd laakiin caawa waxaa seexanayaa 4 saac iyo bar, maxaa la dhihi jiray, haddana habeen dambe waxaa seexanaya 6 saac, habeen dambe 4 saac iyo bar, laakiin jirkaaga laftiisa qalqalgelinaysaa. So intay routine-kaaga noqonayso oo jirkaaga kala qabsanayo, waxaa waaye adaaba dan u hurdi doontid xilligaas markii la gaaray. Naftaada ku qasab, xitaa haddii hurdo ku yeelin, sariirta imo, taleefonka iska dheeray, maxaa la dhihi jiray, saas sameey. Okay, waxaa kaloo la dhahaa oo muhiim ah oo laakiin ani xataa igu adkaatay inaa sameeyo, maxaa la dhihi jiray, in 30 daqiiqo ka hor hurdadaada aa ka dheeraatid taleefanka, shaashada kombyuutarka, TV-ga, yani waxyaabaha shaashada dhan, sababtoo ah shaashada waxyaabaha kasoo baxaayo waxaa la dhahaa waxay joojiyaan ama hakad geliyaan hormoonka hurdada ee loo yaqaano melatoninka. Hormoonkaasa, maxaa la jira, qalqalka galaya, kadibna hurdada waxaa laga inay kaa tagto. Yani haddaad teleefon isticmaashid tusaale, haddii aaba mar hurdo niyeysatid inaad seexan rabtid, jooji inaad daawatid taleefonka, inaad TikTok iyo meelaha warwareegtid iyo Facebook iyo YouTube iyo filmaan iyo waxaas aad daawatid, jooji. Okay, hurdo mis kusoo diyaarisay 30 daqiiqo ka hor, 10-kii baraa seexa rabtaa, soo maaha? 30 daqiiqo ka hor 10-ka meeshii lagu gaaro, mobeelkaaga iska loo garay, iska dhig asaga dhan. Xitaa haddii isdhihis waa isticmaale, iska yara fogey, meel oo kaa yara fog, miiska oo kaleeto iska saar. Way ku caawinaysaa midaas. Ani aad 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 iigu adkaata midaas inaa sameeyo. Mar walba sariirta markaa imaad, hurdada isku soo diyaariyo, telefonka anoo soo qabsadaas arkaa oo maanta fiifiinayo. Laakiin ayaamihii dambeeta hadeertaan waa bedelay. Waxaa ku bedelay inaa buug aqriyo. Tusaale, inta hurdada iiga soo dhacayso, obel telefonka isticmaali jirin, inta hurdada iiga imaanayso waxaa laga yaabaa hurdada intaa sugaysidba inay hurdada kaasii qaado. So mobeelka iska dheeray. Kadibna, maxaa la dhihi jiray, waxaa sameynaysaa, tusaale anoo hadda saa sameeyo kaleeto, ani waxaa sameeyaa marka, maxaa la dhihi jiray, yani sariirta aa soo koro, 20-ka daqiiqo u horeyso ama 15-ta daqiiqo u horeyso buuga akhristaa, ma fahanteen? Mobeelka dhanaa iska fogeeyaa, buuga akhristaa. Kadib markaa buuga akhristo, waxaa akhristaa haddana intaanan seexanin Suuratul Mulk oo 5 daqiiqo ilaa iga qaadanaysa inaa aqriyo, iyo ducooyinkayga hurdada. Kadibna dhinaca midiga u seexdaa, bismillaha dhahaa, hurdadeeda waa ii imaataa. So waxaa lagula talinayaa, haddaa rabtid inaad xilli hore seexatid, mobeelkaas ugu yaraan 30 daqiiq ama hal saac ka hor xataa iska sii fogey, ha isticmaalin taleefonkaaga intaa awoodid, like isku qasab. Waa ogaa way adag tahay because anaa soo maray. Okay, waxaa sameysataa routine hurdo. Routine hurdo markaa ku dhahaayo, jirkaaga waxaa bartaa, like jawigaas jirkaaga waxaa u sameysaa jawi uu ku dareemayo hurdo. Tusaalaha markii idinka siinaa tan inayna fahminaa laga yaabaa. Tusaale an waxyaabaha aa sameeyaa idin sheegaa. Ani waxaa sameeyaa, markaa hurdada ko isku diyaarinayo, waxaa bilaabaa 9:30 camal inaa hurdadii isku soo diyaariyo. Horta salaada cishaa markaa soo tukada kadib, musqushaa galaa, waa cadeystaa. Routinekeyga waxaa kamid ah anoonan cadeysanin inaa seexanin. Waa cadeystaa, skincarekeygaa marsadaa. Mararka qaar, maxaa la dhihi jiray, intaana cadeysanin ka hor waxaa laga yaabaa shaax oo green tea oo kaleeto inaa iska cabo, ama shaax oo waxaa jiro ka sameysan sunflowerka geedka la dhaho oo jirka yani ku dejinayo ama deganaan ku siinayo. Shaaxaas oo kaleeta iska cabaa, ama mint tea mararka qaar samaystaa. Shaaxaas markaa cabo, waa cadeystaa, skincare routinekeyga wejiga aa marsan lahaa marsadaa, kareemaa marsadaa. Yani wejiga markaa mariyo kadib kareemaa jirka marsadaa. Waxaa ku dhahee qolkeygaa soo galaa, mararka qaar shumacaa shitaa, marna shumac ma shiti, nal oo waxaa shitaa color gaduud ah, ma fahamteen? Nalkaas hadda, yani nalka cadaanka marka caadiga ah, nalkan caadiga oo koraa ii shidan oo cadaanka ah iyo nalka gaduudka way isku wada daareen labadooda. Kan cadkaa damiyaa, kan gaduudkaa shidaa. Intaas markaa sameeyo, jaaw jirkeyga wuxuu yani wuxuu bartay Hurdaa Nasr soo dhow, like hurdaa dareema, ma fahanta? Anagoo sariirta imaanin waxaa sii dareema inaa hurdada u diyaarsanahay. Yacni routine fudud sameyso. Maxaa la dhihi jiray, kadibna routinekeyga waxaa sii raacaya inaa sariirta soo koro, buug aqriyo, maxaa la dhihi jiray, xoogaa yar, dhowr baal, shan baal, wax yar oo fudud xataa ka aqriyo. Wax badan maa ina aqrisid, muhiimadda ma aha. Kadib Suuratulmulk aa aqristo, kadibna adkaarteydii oo hurdada aa aqristo. Intaas markaa sameeyo, automatically jirkeyga wuxuu bartay, yani saa u sameynaya routine, kadibna u seexanaya. Intaas haddaa sameeyo, hurdadeeda way imaanaybo. Intaas sii sameynaya dhan, jirkeyga wuxuu usii diyaargaroobaya iyo maskaxdeeda wuxuu usii diyaargaroobaya inay hurdaan. So routine oo hurdo ah sameyso, routine oo yacni hurdada kaa caawinayo, yacni ku dareemsiinaya inaa xilligaaga hurdada la gaaray sameyso. Ma fahmeysaa? Qodob kaleeto oo muhiim ah tahay waxaa inaa sameysid 2 saac ugu yaraan ama 3 saac ka hor cuntaha kugu dambeyso. Tusaale, haddaad 10-ka seexanaysid, waa inaa 2 saac ka hor ee cuntadaada aa cuntay. Ha cunin adoo markas 30 daqiiqo ka hor hurdadaada ka dhiman taha cuntaha cunin. Caafimaad ahaanna ma u fiicno, hurdadaadana way carqaladeynaya, dheefshiidkaaga inuu wax shiido iyo cuntadii iyo isku diyaarinayso, waxaa laga yaabaa inay hurdadaada qalqal gasho. Marka waxaa la dhahaa mar walbo hurdo haddaa rabtid inaa xilli hore seexatid, yacni xilliga aad seexa rabtid agteeda ha cunteenin, cunto culus ha cunin. Maxaa la dhihi jiray, mararka qaar way jirtaa ay baahi ku qaban karto adoo sii seexa rabtid, wax yar oo fudud markaas, hal xabo moos iyo wax yar yani iska cun, hal xabo tufaax, wax oo markaas baahida kaa baabi'iyo, laba xabo timir iyo afka iska sii gasho, koob biyo iska cab ama koob caane, laakiin cunto culus iska ilaali. Sidoo kale waxaa iska ilaalisaa waxyaabaha oo energyga, cabitaanada energyga leh, kafeyga, waxyaabaha caffeineka ku jiro, saacado ka hor hurdadaada iska ilaali. Dadka isku mid maaha biniaadamka jirkooda, laakiin siday u badan yihiin, anoo kale, anaa kamid ah dadkaas. Ani haddaa kafey maqrib cabo, hurdadeeda habeenkaas way ideysay, ama kala bar habeenkii waxaa laga yaabaa inay hurda soo dhiceyso, xilli dambe hurdada iga imaato, sababtoo ah kafeygaas aa caba darteed. So iska ilaali, maxaa la dhihi jiray, kafeyga iyo cabitaanada energyga iyo waxyaabahaas leh, si hurdadaada aysan kaaga qalqalin. Okay, ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynayaa: hurdadaada muhiim waaye. Hurdadaada waxay muhiim u tahay caafimaadkaaga maskaxda, hurdadaada waxay muhiim u tahay caafimaadkaaga jirka, hurdadaada waxay muhiim u tahay energygaaga maalintii, hurdadaada waxay muhiim u tahay firfircoonidaada iyo waxqabadkaaga maalintaada, hurdadaada waxay muhiim u tahay jimicsiga maalinta aad sameyn doontid, hurdadaada waxay muhiim u tahay noloshaada oo dhan. Okay, haddii aad rabtid noloshaada kow inaa hagaajisid, dadka qaar oo discipline rabaan inay samaystaan, dadka qaar oo rabaan joogteyn inay sameeyaan, dadka qaar rabaan caadooyin cusub oo fiican inay samaystaan, waxaas dhan waxaa ka muhiimsan hurdadaada. Awal shay hurdada waaye. Hurdadaada hagaaji. Hurdadaada waxay muhiim u tahay inuu yaraado stresskaaga ama xanaaqaaga tirada badan. Okay, wax walba oo nolosha waxay yani hurdadaada muhiim, yani way soo hoosgalayaan hurdada. Like maxaa waaye, yani shayga oo dhexda ku jira waaye, centerka yaala waa, mafahante? Waxa ku hareereysan dhan noloshaada kale dhan waaye, wax walba iyaday hoos imaanayaan. So hurdadaada hadday hagaagsanto, noloshaada inta kaleeta way ku hagaagee. Waxaan rajaynayaa mawduucan inuu aada muhiim u ahaa, insha Allah, oo wax badanna inay tari doono ama wax un hadduu wax yar, hadduu wax badan idinka caawin xataa mawduucan, inuu wax yar xataa idinku soo kordhin doonaa rajeynaa, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Haddaa ilaa inta muuqaalka soo gaarta, waa kaaga mahad celinayaa. Like-ta hanaga ilaabin. Mawduuca jeclaan lahayd inaa idiin soo sameeyo ama aa kasoo hadlo oo maxaa la dhihi jiray dhiirigelin ah ama wax un aad isdhehaysiin Nasr way idiin faa'iideyn kartaa, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Waa mahadsantihiin.